Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha ku jira Maka Islaaw Channel. Waa mar kale iyo muuqaal qurux badan aan ku sagooti doono 2021-ka oo saacado ka harsan yihiin. Halkan waa London. Nin walba waxa waaye wadankiisa, Ilaahay wadankayna hanoo dhiso. Halkan waa cityga London, maasha Allah, la qurxiyey. Maxaa la dhahayay, rajada insha Allahu wadankayna aan ka qabno annagana sidaan iyo si ka wanaagsan, ka qurux badan aan rajay doonaa inuu noo naqon doono. Nin walba wadankiisa asagaa dhistay. Fideogan caawa intay 2022-ka dhalanin insha Allahu aan soo geli doonaa, waana fideogii 2021-ka aan ku sagootiyey hadduu Ilaahay yiraa insha Allahu tacaala. Walaalahayga qaaligaa, haddaa igu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore iila joogtana aadaa u mahadsantaho ka mid tahay asxaabteyda meesha iigu jirto. So insha Allahu sidaan wada ognahayba 2021-ka wuxuu ahay sanad aad iyo aad murugo badanna dad ku reebay. Dee dabcan farxaddana way jirtaa, laakiin waxaan ku xasuusan doonaa in dad badan naga geeriyoodeen, dad badan naga, maxaa la dhahayay, waxyaabo badan aan fiicnayni dhaceen. Intii naga geeriyootay, janaasadii ugu dambeysay ee maxaa la dhahayay shiiqayna Sheekh Maxamed Xuseen ugu dambeeyey ee Maraykan lagu dilay. Waxaan leeyahay Ilaahay sabri iimaan intii islaama Allaha ka siiyo. Sanad walbo dad uunbow la haraa insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi doonaa yacni sanad la xasuusan doonay naqon doontaa dad Soomaaliyeed, halyeeye Soomaaliyeed, hadday caruur yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday waayeelo yihiin, hadday dad dhexdhexaada yihiin, dad badanaa naga baxay. Way jiraan dad murugaysan, dad uu u ahay sanad madoobaa jiro, dadna hadduu sanad farxadeed u ahay, daduu sanad mugdi e u ahay. Laakiin waxaan rajay doonaa insha Allahu halaysu duceeyo, ducada muhiim waaye. Dee sanadku waa sanad gaaleed, laakiin haddana waa sanadaan ku xisaabtano, waa sanadaan wax walba ku xisaabino, waa sanad haddii ay ama wax naga geeriyoodaan ama dhibaato nagu dhacdo. Sanadkii markuu ahay 2021-ka ayaa maxaa la dhahay qof heblaayo dhimatay ama maxaa la dhahay la dhihi doono ama waxaas waxaas igu dhaceen la dhihi doono ka mid yahay haddaan lees run ahaantii laga hadlo. Waana sanad xanuun badan uu ahay ilaa iyo 2020-kii xataa iska dhe. Dee sanadidii ugu dambeeyey waa ogeedeen. Marka waxaan rajay doonaa insha Allahu, halkan waa meel qurux badan. Maxaa la dhahayay, fideogan waa video baan ugu talagalay, maxaa la dhahayay, inaan magaalada kusoo kala arko. Meel halkan ahaan rabay ilmaha lagu ciyaarsiiye, halkaas aa ujeediin nalalka iyo maxaa la dhahayay ee ka muuqdaan, balse way noo suurtageli weysay. Maxaa la dhahayay, maadaama jirooyinkii xumaay socdaan, waa inaa maxaa la dhahayay ama cirbadda haysatid ama aa soo marta testi ama maxaa la dhahayay, ma fahanteen? Marka saas daraadeeda waa iska soo wareegnay magaalada, sidaana laga dhigay. Gaal waa tashaday. Sanadkiiuu soo dhaweynayaa caawa, waxaa ka dhiman saacado yar. Maxaa la dhahayay, marka adduunyadii markay bishaan tahay iyo markii sanadkan lasoo dhaweynaya sidaan uunbaa laga dhigaa gaalada. Dabcan haba ugu badnaata London, sidaana maxaa la dhahayay ee cityga loo qurxiyey. Halkan laba dameeraa ka muuqato. Maxaa la dhahayay, inkastoon ogeynin midhaa, waxaan u malaynaa labadan dameer wadankay usoo halgameynaa u malaynayaa. Fallaara miyaa, ma aqaan, dushooda waxbaa ka muuqdo, si fiican uguma qaban, meel mugdiya ila ahayd, laakiin mugdi maba ahayn. So marka walaalahayga qaaliga, aan isku duceyna insha Allahu tacaala biidni illaahi inuu Ilaahay sanad kheyr qaba nooga dhigo. Sanad walba shartiisa iyo kheyrkiisoo wataa, laakiin waxaan rajeeyaynaa waddankayni hooyo oo mugdi maalmahan galay oo cabsi ka jirtay, ee dhimashada waxba aan laga soo qaban, ee wax walba maxaa la dhahaya xasuus gooniya oo maharte ah dadka ay ku reebta. Waxaan rajay doonaa inay farxad noogu dhala doono nooguna dhammaa doono sanadkan insha Allahu tacaala. De videoga aan ku sagootinayo waaye sanadkan insha Allah. Dabcan maadaama ay saacada ka harsan tahay 2022-ka noo ballama. Yaa Marka halkaanaan afka ii xiran, dhaxanta way dhacaysaa, dadka waa ujeediin, habeenkii guryaha laguma jiro. Meeshaan maalmahan dhanay furneeday ee dadka kusoo qulqulayeen habeen iyo maalin. Maalintii aad iyo aad u qurux badan tahay. Baabuur yaryaroo mooto bajaaj u malaysid meeshaan waa la kireeyowha oo qaali ahoo hal qof iyo laba qof raacayaan. Inaba caadi ma ahan London habeenkii sidaanay ay maxaa la dhahay u qurux badan tahay. De maalintiina waxaa laga yaabaa inay dawaca ordaysa kaa daba ay kaa hortimaado meelaha qaar, laakiin ma ahan hadda meeshaan aan joogo meel oo baahalo iyo joogaan. Dabcan way joogaan, laakiinse way ka qurux badantao meeshaan waxaa waa meel maxaa la dhahay dowladdii meeshii caalamiga layskugu tagay oo yacni yaa taariikhi ah. Marka maasha Allah, Ilaahay waxaan leenahay dee fiidiyogan codaan saarowhaya, codkaygana waxaan aan ku cabiraa insha Allahu dhibaatada dadka soo martay iyo wixii laga soo gudbay, iyo insha Allah inuu sanadka sanad qurux badan noo noqdo, because dadaa xanuun badan soo maray. Haddii dhalinyaro ay yihiin, hadday qoys ahaayeen, haddii maxaa la dhahayay dhan walbaa dhibaato loo maray. Hadday qoysaska dhibaata ka dhex dhacda laftirkooda, hadday ahaa lahaayeen hooyo aabe isqabeen oo maxaa la dhahayay ama owlaad ha haystaan ama yay haysanin, waa lees furay, waa lees dilay. Hooyooyin badanaa geeriyooday oo la dilay oo saygoodii dilay. Maxaa la dhahayay yacni mahartada iyo murugada naga nagu dhacday ka mid tahay. Marka xasuusow noo inuu ahaado sanadkii 2022dan ka wadaa, wuxuu noqday maxaa sanadka 2021kan ka wadaa, wuxuu noqday sanad aan la iloobi doonin. Dad badan oo xanuun ku beeray, dad badan oo xanuun ku reebay, hooyooyin badanaa murugooday, hooyooyin badanaa geeriyoodoo la laayay oo nimankoodii laayeen, maxaa la dhahaya, ama xataa dad kala hadlaayaano. Especially markaa magaalada Muqdisho kaleenta usoo laabto, hooyooyin badanaa ku baxeen oo ku tageen owlaadoodii laga waday, geeriyooday. Dee qabriga Allah u nuuriyaan leenahay, waa wada geeriyoohaynaa, maxaa la dhahayay, waa xaq. Laakiinse Ilaahay sidaas si ka dugan waddankayna Allaha nooga dhigo. Sababtay tahay geeridii laga cabsan jira lagama cabsanaayo. Maxaa la dhahayay, maxaan dhihi rabay, dulmigii in layska dhaafo la rabo lama dhaafaayo. Marastii iyo masaakiinta iyo hooyooyinka lama turaayo. Hadduu ninkeeda yahay wou dilay, hadduu ka tagi raba wou ka tagay, xanuunuu uga tagay. Maxaa la dhahayay, hadduu furi rabay wou furay, hadduu dil raba wou dilay, meel uu u dhaafa male. Marka waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo nool oo dhibaatada ku dhacay, kuwii dhinta way dhinteen, Allah u naxariisto. Kuwa nool oo dhibaatada ku dhacdo xanuunka looga tagay oo maxaa la dhahayay ilmo koriska ku jiro, waxaan leeyahay thank you, aadaa u mahadsantihiinaan leh, because hooyada Soomaaliyeed hadday hal cunug dhasho ama haddii ay maxaa la dhahayay ama berihii hooyo naqane ama hadday hooyo tahay hal cunug dhasha. So marka hooyo markay tahay ee hal cunug dhasho waa gabar yar sooma, laakiin waa waalid waana hooyo. Inaad tiraahi thank you hooyo, waa mahadsan tahay cunuga yaroo soo saartoo korisay ee maxaa la dhahayay dhibaatada aad u dul qaadatay, aadaa ugu mahadsan tahay in la yiraaha waay. So insha Allahu, laakiin bulshadayna lagama helo gabadha masaakiinta ee hadday xataa ninkeeda inta dhibo, rafaadiyo, silciyo, ilkaha ka jibiyo, maanta inuu gowraco cawada ku seexdo, birita waxaa la leenayaa aad ninkaaga ama maxaa la dhahaye ee afar faataxo oo been ah loo akrinaya aan waxba ka jirin, birina wuuba dilaba, waa dili intuuna dilin waa ha layga celiya intay dhehaysa lagama celinayo. So iga raali naqda hadduu fiidiyowga waxaan ugu talagalaaba waxay tahay 2021ka xanuunka dadka soo maray inaan wax ka iraaho. Marka way fiicneed quruxda iyo bilicda halkan aan dhex socdo inaan idiin sharaxo, laakiin waxba maahan. Waa gaal wadankiisi quruxsaday, annagana waa ku noolnahay. Ilaahay maxaa la dhahaa nagu ammaansado. Caawoo kale waxay u dabaaldegayaan sanadka dhalanayay, dhibaatooyinaa dhaco. Haddeertaan banaankan ka imid aan fiidiyogan codka saarayo, waxa booliis banaanka joogo, waxa maxaa la dhahaya kala hagaya adduunyada, sababtay tahay waxba iska dhici karo, dad baa ogolaynin soo ma. Marka ma raba inaan kusii dheeraado, hase yeeshee waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeedow, xanuunka nimankiina idin gaarsiiyeen, dhibaatada yaa ee maxaa la dhahay xushmadiinii karaamadiini gara waayey, aadaan idinkaaga aan maxaa la dhahay idinkaaga raaligelinaya.
Hooyada ilmaheeda dhexda u xiratoo korsatay ee la furay oo garoobka laga dhigay, waxaan leeyahay hooyo, maxaa la dhahaa, haddaad gabar yaroo 20 jira tahay iyo haddaad duq tahay iyo haddii aad 15 jirtaba, waa mahadsantahe, halkaaga ka wad, ha u joojinin.